Beesha Reer Afgaab ayaa maanta kulan ka dhacay magaalada Gaarisa ku soo qaaday Honorable Axmed Cabdulaahi Maxamed oo u sharaxan kursiga sanataha ee deegaanka Gaarisa. Madashan oo ay goobjoog ahaayeen waxgaradka, haween iyo dhalinta Reer Afgaab ayaa looga dhawaajiyey inay ku midoobaan wiilkooda, islamarkaana si wadajira u raadsadaan kursiga, halka ay ugu baaqeen beelaha kale in kursigaasi looga haro. Honorable Axmed oo ah aqoon-yahan ayaa la aaminsan yahay inuu wax badan kusoo kordhin karo horumarka iyo siyaasadda cidda, maantana ay mudan tahay in beesha Reer Afgaab lagu xushmeeyo kursigaasi.
Waa in la isweydiiyo ninkan ma iska soo dhaco muu rabaa mase aqoonta buu leeyahay wax muu qaban karaa? Waa su-aal in la isweydiiyo aad u habboon. Dadkana inii laga bixiyo tuhunka, war ninkan muxuu soo qabtay, intuu soo maray, muxuuna soo ahaa, waa arrin meesha ku jirto. Marka waxaan u malayn nin walba eegan ninkan wuxuu soo qabtay, wuxuu soo maray, hadda wuu ka dharagsan yahay. Nin walba maskaxiisa eeg wuxuu garan ninkan xilkan waa xilka lagu aamini lahaa, waayo nin maadi iyo diinba ka dhisan aad bay u yar tahay inuu xil soo qabto. Marka qofka hadduu laba meel ka dhisan yahay, inta badan wixii lagu aamin wuu ka soo bixi, waayo waa nin diintana garani, arrintan inta way ka jabi, inta way ka xun tahay. Xag haddii la dhaho maadina, waa nin wax soo bartay oo haddii la dhaho legislative oo la rabo ummadda inay loo doodo, waa nin asaga dhinaca ka dhisan oo arrintana meesha soo marin karo. Marka qofkii waxaan u malaynay ee hadda meesha lagu aamini lahaa maantaan gacanta ku haynaa. Jazaakum Allahu khayr. Hawshaan gelaynaa, waxaan soo dhawaynaynaa ilaa ninkaas waa nin reer Afgaab ah. Reer Afgaab markuu yahana qoys uu kasii yahay. Marka dee qofku uu kasii yahay, bal nimanka ka socdaan waa inay hadlaan oo ay dhahaan ninkan Axmeda waan keennay, waan soo qaadnay, oo marka ayada hadalkooda ay dhiibtaan. Marka waxaan soo dhaweynay beesha Maxamed Afgaab, waan kusoo dhaweynay Cabdi Bundiid Xaaji.
Midda labayso, waxaan idiin soo dhaweynayaa si kal iyo laab ah si aad noo soo ajiibteen, aan mahad idinku hayno, annaga oo ku hadlayno gogoshii uu dhigtay walaalkan iyo walaaladiina kusoo dhaweynayno. Waa gogol reer Afgaab oo reer Afgaab uu dhigto, reer Afgaab uu dhigay. Waad mahadsantihiin, waad soo dhawaanaysaan walaalayaal oo saad noo soo ajiibteen, mahad baan idinku haynaa. Hadalka annaga soo dhaweyn baan leenahay, reer Afgaab baa iskale hadalka, reer Afgaab yaa hadalka iskale, annaga soo dhaweynta ayaan leenahay, gogoshaan dhiganay.
Walaalayaalow, annaga hadalka ma lihin, laakiin hadalka reer Afgaab baa iskale. Ninkan wuu noo imaaday, sanatuu sheegtay, sanatana wax reer Afgaab oo nooga horreeyey ma hayo, ma hayno. Horta hala ogaado, xubnaha hadda way badan yihiin. Woman rep baa jira, senataa jira, governor jira, MP baa jira. Wax reer Afgaab oo senat soo sheegtay lama hayo. Qofkii uu koowaad sheegtaan nahay. Marka waxaa rabnaa tixgelintaa in loo sameeyo, talana way dambaysaa, tolka kama weynin, waxay soo go'aankoodaan ku xukumanahay. Laakiin hadda waxaan wax u dhiibanayno inayna qaadaan aan rabno waa ehelka. Inkastoo keetigan uu ka dhacayo kuurihiisa Boodaay iyo meesha la yidhaahdo Banaani ama Gaanyeere, waa dhul aada u fog waaye. Qofkayda damca inuu ku wareego way kuma dhamayn karo. Marka waa keeti aada u culus, waa qofkoo samaysan kara ma laho. Ogaadeen Gaaris buuna ka dhexeeyaa. Laga yaabo hadhow isbahaysi inay imaato oo la su-aal yidhaaho reer Afgaab xag u istaaga, laakiin hawoodkan aan hawoonayno, qofku inuu soo hawoodo ma xumo. Cuqaashi baa dambeeyaan. Hadda waxaan rabnaa ninkii beesha reer Afgaab inay qaado, wixii ka dambeeyo waxay noqon Cawliyahan ama Ogaadeen in hor aan socono, saasaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Ninna wax kama boodayno, nin walba wuu soo hawooday, wiilasha hawoonhay buu kamid yahay, waa nin aqoon-yahan eh. Ninkan laba PhD buu haystaa, marka Suudaan buu kasoo baxay, waa nin wadaad eh. Waxa haddana xukumeen hoos ordayno waa cilmaaniyiin. Cilmaani ma taqaanin? Cilmaaniyiin waaye. Lama hayo nin xag diineed ka dhisan oo weli Gaaris ugu qabtay. Maxaa yeelay dhibaatada hadda Gaaris haysan aad bay u weyn tahay. Magaalada annaga Gaaris jid la maro ma laho, biyo ma laho, wax fara badan baa jira. Marka qofka waxaa la rabaa inuu og yahay mas-uuliyaddan in qiyaamo la weydiinayo.
Lacagta lagu dhiibay iyo mas-uuliyaddan aad qaaday, gabadha adig ku raacayso banaaney ama ku raacayso haamey, adaa mas-uulka ah. Qof saa u dareensan oo danqanahaya ayaa loo baahan yahay. Qofkaan qof diin leh wuu noqon karaa, laakiin nimankan cilmaaniyiinta waxaa waaye muxuu qabsaday hebel, muxuu guriga dhistay, muxuu samaystay, waxaana waa hantida ummadda waaye. Marka waad mahadsantihiin. Annaga hadalka waan bidhaaminaynaa reer Afgaaba iskale waa codsi waxaan dhiibanayno. Ninkan waxaan baryaynaa in nalaga qaado oo reer Afgaab uu qaado, uu Cawlahan u geeyo, kadib Ogaadeen usii geeyo. Waa mahadsantihiin.
Meeshan waxaan iskugu imaanay walaalkaana Doctor Sheekh Axmed Cadow Maxamed ayaan arrintiisa iskugu imaanay. Hadalkayga ma sii badan hayay walaalayaal. Ninkaas walaalkeen wuxuu sheegtay kursiga sanadka. Waa kursi aad u weyn, madax meel laga sarreeyo la taabto ma laha. Waa kursi aad u weyn oo u baahan tala, xoog, dhaqaala, wax kasta. Sheekh Cadow asagana waxaa u taallaa inuu boodadiisa aad u dharbaaxo. Annagana maxaa noo taallaa inaan aad xidhno. Maxaa layidhi ninka walaalka hadduu madaxa duubto, walaalkiisa inuu maxogga duubtaa la rabaa baa layidhi. Inaan tolka haddaan nahay maxogga duubanno, banaanay iyo booday aan ka keenbangarayno, tolkaa ninka aan garab istaagno. Kursigaas waxaa la malay nin soo sheegtay ma laha.
Marka nimanyow, waana salaamaya dhammaantiin, rag iyo bilcaanbo. Salaan ka bacdiyeed, ninkaa gogosha noo dhig ma wada leeyahay. Axmedow, applicationka waan kaa qaadnay, waan ku maqalnay, waad mahadsan tahay. Sida aniga aan dhihi lahaa waadna tiri soo dhowow tolka. Waxaa yidhi Soomaali waxay tiri gabooyo iyo gumba gadaal bay u buuxaan. Gabooyo ma garanaysid? Gabooyadaa garan ma garanaysaan? Gabooyo waa maaji fallaadha miriidka qabta lagu guro waa gabooyo kaas Allah. Marka waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Adduunkana waxaan la arkaynin ma laha, cuqdadana way xun tahay, aan iska bixinno. Aniga fadhi ree Afgaawa liigu yeedhay inaan imaanin suuragal maaha, waan imaan. Hataa ku kale berri hadduu dhinto gogosha waan tegi. Sababto ay tahay ninkan codsi unbuu wataay, ma kuuraan maanta ridaynaa? Maanta kuura ma ridayno. Marka waad mahadsantihiin, hadalkayga waan soo gebagabayn. Ree Afgaabo ma dad kalea nagu jiraa? Hadda baryahan waxaa la yidhi fuqudin sheegad ma lahayn, hadda sheegad iyo qabaa baa la yidhi. Sheegad reer Warsame iyo reer Dalal iyo rag dad baan ku ogey. Hadda fuqudin waxaa la yidhi 5 sano geeli uu soo galay, intaasoo qoys baa kusoo biirtay oo sheegad ah. Marka ree Afgaawo haddaad waxaad garan weydaan aad aragtaan aan la yaabina, dad baa lagu soo kordhay. Marka adduunyadana wax walba way dhici kartaa. Abaar baan soo marnay, aaran baa Ilaahay nasiyey, Ilaahay noo siyaadiyo. Intani intay dhashay Ilaahay ha iska cafiyo. Afgaabka run buu isku sheegi jireen, been isku sheegi jirin. Beryahan arrinta way korodhay, aad bay u korodhay. Marka alxamdulilah, hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan u malaynay isla gogoshan lafteeda sanad hore waxaan ku qaadnay gabar ugu mareeba oo ree Afgaaba iyo wiil sanata u taagan oo ree Afgaaba. Meel allaale meelay ku dambeeyeenna ma garanayno. Marka waxaa idin weydiin rabaa, islaanta ilmaha marka ay dhasho naaska miyadaa siisaa mise waa lagu amraa waxaa la dhahaa ilmahaada naaska sii? Ani ma garanayo sababta dadka annaga aan dhalay looga dhigahayo yacni dad sidii islaanta ilmaha naaska sii oo kale. Markaa sanad walba ummad fara badan baa soo istaagtaa, kuweena ma dhaafaan hoolkan aan ku qaadnay dhexdiisa. Mana doonayna arrintan wiilkan maanta adeerkaan unahay anoo ku hadlay magaca reesaa horta kow waan qaaday, mana doonaayo sanduuqa kadib, mana doonaayo sanduuqa kadib meel ka sokayso inuu ku soo haro, lamana reebi karo sababtoo annagaa qaadayba. Intaas kadib waxaa rabaa ruux waloobo inaad isku xisaabtanta. Aad adduunkan la marhayo waa aragtaan, adduun wax ku kala qarsoon yihiinna ma oho. Waxaan u sheegayaa wiilkan aan adeerka u ahayne, xalay fariin baan usoo faray inay u tagtay in kale ma aqaaniyi. Waxaa idhi haddii aad dhexda ku hari doonto annaga hadlulugeyna naga dhaaf adeerow, laakiin haddii aad socon doonto sanduuqa tegi doonto, ninkaa cilmi badan iyo ninkaa xoolo badan iyo ninkaa aqal badan ma jireen, waana ku imanaynaa, waana ku qaadaynaa. Midda kale, cawliyahanka waxaad moodaaba oo jagooyinka sare gafana iyo sanadkii ugu mareebka in waddada Madoogaasha lagu bixiyo. Ani Maxamed baxfayn ay dhowno ma aqaani. Dadkan Dhadhaab degan soo xaq mala saddex qoys oo Muumin Xasana iyo saddex qoysoo Siciid Turcaddaa baa degan. Bal horta hala xisaabtamo, xitaa nooma ogola dhulxa. Maxaa sababta waxay ku dhacday? Maxaa in geedkii la dhaho oo dadkii uu xaq u soori la dhaho, haddana indhihii ay Madoogaasha aadaan? Hadda bal fiiri, governor shan iyo saddex jeer baan wax dooranay, hal meel baan soo doornay. Hadda marka afraad iyagaa u taagan umare, markay hal ka soo istaagtay dhaab, saddex baa xaggaa ka soo istaagaya. Taanadii yahayd baa yaa meelaha lagu qorbaroojinaya. Arrintaa ma soconayso, mana yeelayno. Waan qaadnay Sheekha Axmed Cabdo, waan qaadnay sanduuqa, kadibna ma soo hari karo, waa amar annagaa bixinay.
Hadalkayga aniga horta ma badno, aad baan u farxay maadaama wixii aan rabay ay ii quruxsanaadeen oo inaan helay aan u malaynayo. Ma badno hadalkayga, waa un mahadcelin midda koowaad. Midda labaad, abokey Cabdulaahi wuu iyar taabtay, kama hadlayo taa, waa un kalgacayl baan u qaadanayaa aniga asagana hoostaan isaga duleelnaa. Laakiin waxaan weydiin rabaa, maadaama uu mas'uuliyiinta yahay waddanka ama tolkey, ruux hadduu waasho geedkaa lagu xiraa oo xarig baa loo qaataa, laakiin xariggii hadduu waasho si la dhaho anima garanayo. Su'aasha abokey Cabdulaahi bay u taallaa, wixii xarigaa lagu samaynayaa isagaan weydiinaynaa. Waa qodob. Qodobka kale, bini'aadanka waxbuu doontaa, nin walbana wuxuu doonaa ayaa deeqaan. Annaga kursigaa sanadkan doonanay, waan rabnaa, kama harayno, waan daba soconaynaa, xataa nalama reebi karo, xataa nalama reebi karo oo inaan reebo diyaar uma nihin. Banaanay iyo booday ilaa haamayna waan soconaynaa. Tolkaa reer Afgaab baana ku xisaabtamaynaa. Reer Afgaabna taariikhdiisa dib ha u raadiyo. Cabdiqaadir Towli, Allah u naxariisto, reer Afgaab baa soo qaaday, naf iyo maalba way isugu dareen, waxba kagama dumanin. Walaalkeen buu ahaa, wakti baan siinay, waan dooran jirnay. Haddana waxaan rabaa ilmaadeerta kale siday shalay u gurman jirtay inay u gurmato oy u guntato marada, oy na garab istaagto, oo wiilkaa raadino, oon la raadino waxa uu doonayo. Maxaa yeelay waxaan kale inaan helayni in kale maba garanaynaba. Waan murannay, waan murannay, hoggaankii baa naga halaabay. Marka taana waxaan leeyahay reer Afgaab inay dib isugu noqdaan naftooda ee isa saxaan. Shalay waxaan arkaya kiliib ay duubeen niman reer Dhadhaaba. Ani reer Dhadhaab baan 30-ka sano soo dhaafnay, Dhadhaab baan joogay. Wax meesha laga laalaabay unbaa naloo keenaa, waan qaadan jirnay awal, laakiin hadda waxaan u sheegaynaa wax dambe oo naloo keenay ma qaadanayno, oon tala ahayn ma qaadanayno, mana yeelayno. Maxaa ma nalagu guurin? Annaga magaadiid baan ahaanaynaa. Xilka dadka wuu u dhexeeyaa, waa in la tashtaa, talaa wax lagu meelmarin karaa, nin keligii wax meel marin kara ma laha. Marka waad mahadsantihiin. Aniga waxay ila tahay brogaraamka aan u imaanay waa wiilkaa yaree nabtiga u ahay inaan qaadno. Aniga kolley Axmed baane waan qaaday, idinkana waxaan rabaa inaad ila qaadaan. Codsigaasaan reer Afgaab u soo jeedinayaa, oon Soomaali u jeedin, oon addoomayda u jeedin, oon nin kastoo Kenyaana u sheegaya inuu ninkaa ila qaado. Aad baadna u mahadsantihiin.
Nin senator nimo maanta soo sheegtay oo reer Afgaab ah, gambarka senatarkeed ninkan hortii aniga waxaan waroon hayaa ma laha, wax soo sheegtay ma maqlin maanta iyo kow ah. Walaalna kala horrayn mooye kala macaan ma laho. Walaalkeen oo maanta soo istaagay, annagana gambarka inta ka horna maana ahelin, maantana wax ka soo horreeya wiilkaa ma laho. Inaan qaadno oon ku dhawaaqno wiilkii waan qaadnay, reer Afgaabo maxaad ka qabtaan? Gamcaha kor u taaga haddaad hurin ay inaga tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaad ogsoonaataa horta rasaqa Ilaahay uu qorin baa la cuni. Haddaad wax weyda Ilaahay baan kuu qorin. Nin walba horta taa iyada ku raalli ow. Laakiin ballanta waxaa weeye haddaad gashay inaad ka soo baxdo bay diinta islaamkana ku fari. Dadkeena hadda waktigan waaba laisku dhex yaacsan yahay xoogaa siyaasadda isku yar buuqsan, laakiin middan aan buuqa ka saarno, waayo waa gambar maanta oo fursad oo asaga keligiina soo maray, inta ka horna annaga aan nagu istaagin, wax hadda maanta ana ninkaa hortii soo istaagay oo jirana ay jirin. Marka ninkaa waxaan u arkaa inuu fursaddii koowaad asaga uu qaatay. Axmedow, adigana waxaan u malayni fursadda si aad u qaadatay inaad gambarkan u qaadan doonto.
Marka de waxa hadal lagu hadlo oon faataxa lahaynna wuxuu noqonayaa fidno. Halko aan iska ilaalino, carab xanafle aan iska ilaalino, nin ninka kale u gafaanayay jirin. Waxaan waa wax dhammaan doono. Waxaa la yidhi abaarta way hari doontaa, laakiin eenkay reebi baa daran. Laba nin oo reer Afgaaba inay gambar iskugu gafaan ama sharafta ma aha. Waxay Soomaalidu tiraa barqacaana macaan kii soo galaba waa wiil reer Afgaab ah. Annagoo reer Afgaaba annaga inaan gambar hello manoo shardi. Waad mahadsantihiin 100% sida aad u soo ijibteen, sidaad haddana aad noo maaragtay aan isku dhegaysanay, sidaas haddana u ajibteen ood gacanta u taagteen, waad ku mahadsantihiin.
Marka hortuu walaalkeen iyo tolkii noo dhigtay gogoshan way mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay gogoshan, sababtoo tahay wax la doonahayey oo dadkao dhan ay wada doonahayeen yay gogosha u dhigteen. Fursadaa ay soo arkeenna way noola muuqatay. Wax ree Afgaaboo hadda aan ognahay oo gogol dhigtayna ma ay jirto. Dadkana waxay isku leeyihiin ixtiraam iyo isqiimayn. Markaad wax gadanaysa oo ma wax aad meel geysanaysana, siday u kala qurxan yihiin ee u kala qiimo badan yihiin bay u kala gadnaan. Waxaan malaynhayaa ninka walaalkeen meesha uu soo doontay waa meel qurxan, munaasab meesha iyo ninka soo doontayna munaasab bay isku yihiin. Sababtoo ay tahay ninkan waad maqlayseen meeshuu ka soo bilaabay tacliinta, taxfiid buu ka soo bilaabay oo Dhadhaabe, madarasada ibtidaa'iga wuxuu ka soo gooyey Dhadhaab, sanawiga Madarasatu Salaam ood ogtiin buu ka baxay, Jaamicatul Afriqa Alcaalamiyu haddana ka soo baxay, majisteerna Jaamicatul Khurduum Addowli buu ka baxay. Ka dambena waxaad maqlayseen in uu ka yahay tababare jaamacad America, maaragta yuu haddana tababare ka yahay. Waa qaybta maadiga uga yahay labada qayboodba. Haddana xiriirka caalamka Africa yuu haddana xubin ka yahay. Ruuxa waxaan u malaya ruux la qaato oo ka macaan ama ka maaragtay ka suuq fiican ma uu jiro. Waxaan maqlaynaa ama aan arkaynay maalmahan oo dhan, shalay intii shalay way arrintan na soo gaartay, arrinta ku jirtay hambalyo badan oo deegaankan Gaarisa County afarteeda jihaba hambalyaa nagaga imaanaysa oo kudi la leeyahay war ninkaa waa nin munaasab ah. Marka horta arrinta uu soo dhigtay aniga waan soo dhaweynhayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynhayaa. Waa arrin aad iyo aad u fiican, waana ku garab taaganna insha Allahuna. Waxaan rajaynaynaa maaragtayay inuu ku guulaysto.
Aad baan u faraxsanahay. Siyaasad lagu dhawaaqo oo laisugu yaro oo laisugu imaado. Midii ugu horreysay waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdiqaadir Xasan Yuusuf. Tii labaadna maanta waa tan. Waxaan kaga farxad badnahay lama arko. Aad baan u faraxsanahay maanta. Nasiib aan ku gaarno oo aan ku mutaysanno kursiga isaga aan ku soo dhaxsanno oo xeeradeenna uu ku imaado, Ilaahay hana siiyo, aamiin dhaha. Welina ma aana helin mutacalim Axmed oo kale ah oo na soo hor istaago, waayo arag ah, khibrad leh, meel walbaba hadduu u jeedsado wax kala imaan karo. Waa midkii koowaad. Ilaahay hanoo nasiibo nasiib aan ku kasbanno on kursiga isaga ku helno oo aan maaragtay nagu anfaco. Ilaahay hana siiyo inuu naafici bay aniga ila tahay. Aniga haddaan nahay Ismaaciil Nuur, waxaan qaaday Axmed Cabdullaahi. Ma ila qaadeen? Axmed kama weyno tolkiisa, tolkiisuu dhex joogaa, laakiin waxaan rajaynaynaa tolka oo dhan midkuu noo soo gudbiyo na hor imaado inuu Ilaahay isaga nooga dhigo. Taasaan rajaynaynaa. Reer Afgaabow, wax cidiyaha farada badan ah la iska daayo, yaan la ishohoqin, yaan la israraacin, yaan la ishesheegin. Wixii xunna ha la iska waaniyo, wixii fiicanna ha la isla qaato.
Innaga haddaan Soomaali aan nahay ama Ogaadeen aan nahay ama Cawlahan aan nahay, maxay saa waxaan ku dooranna ma garanaysaan?
Qabiil iyo nin jeclaysan wax ku dooranaa. Midaasna islaamka waa looga fiican yahay. Islaamka midda ayadana looga fiican yahay. Islaamku wuxuu baahay waana dhibkan Soomaali haddaan nahay dhibkan haysayna ka mid tahay, xaqiiqata dhibkan haysay ka mid tahay. Marka maanta ninkii la rabay weeye. Marka maanta waxa weye ninka maanta applicationka noo keenay waxa uu u taagan yahayna maad garanaysaa, waa kursiga sanadka 2027. Aniga oo Cumar Xaaji ah, naanaysana Garaad Xaaji Ibraahim ay tahay, oo ree Afgaaba oo ree Cabdi ah, waan qaaday Axmed Maxamed Aadan Sharco. Mayla qaateen? Mayla qaateen? Soomaali waxay tiri wixii umasha u roon yaa cunuga u roon. Kulli waad garanaysaa malmal umasha maxaa u roon, wixii u roon yaa cunuga u roon. Waxay kaloo Soomaali ay tiri ama ugub gado ama aqoon gado, ama ugub gado ama aqoon gado. Maanta ugub baa idin wadnaa. Keetigaasna wax u taagan maanta wax u taagan ma laha. Waxaana maanta wargelinaynaa reer Gaaris, reer Balambala, reer Banaane, reer Madoogaashe, reer Dhadhaab, reer Faafi, reer Ijaara, reer Maslaan. Waa dadka ay danta naga dhexayso. Axmed Aadan Maxamed Sharaawi waan qaadaynaa, intaa aan sheegayna waa oola tegaynaa ee dantu ay naga dhexayso. Sidaasaan ogaanaysaa, shahaadadaana guddoonsiinaynaa, weliba dhexda ma dhigayno.
Haddii aad tartanto wixii meesha yaalo unbaa kuurahaada ku gooy, unbaa ninkii ku guuleysto unbaa qaadan. Marka haddaan ninkaa qaadno maanta aan kuurahana aan siino, haddii laga badiyana waa diyaar oo rag waa dee inaan raysi in laga reebo wax u dhexeeyo malo. Haddii uu reeyana waa kheer, hadduu laga reeyana waan ku qanacsanahay. Haddii lagu maya waxaa waaye guul iyo guuldarro Ilaahay baa hayaa. Marka inaan u tartano kursigaas senataga haddaan nahay reer Afgaab, aan diyaar u nahay inuu ninkaa istaag wax taagan hadda naga soo horreeyana ma laho, waxna dhihi karo naga hor sheeganina ma laho. Waxaana rabnaa ninkii rabo inuu hadda ka damban rabo inuu soo sheegtana inuu noo daayo, noogu tanaasulo, maadaama annakaan u hor sheeganay Cawliyahan haddaan nahay kursiga inaan annaka ku matalnaa rabnaa Cawliyahan oo aan ku tartanno oo aan laga soo daba sheegano. Cawliyahan kalaan farin intaa oo faraya inay naga soo daba sheeganin kursiga, waayo walaal kala horeen male kala wacaan ma aniga waa u daan lahayn, ayagana ha noo daayaan. Intaana waa codsi Cawliyahan aan u diraayo inaan munaasabadan senataga kursiga senataga aan Cawliyahan damba soo sheegan. Wixii kale oo nagula tartamayo diyaar baa una kula tartamayna. Marka ani ma hadal badni, maalmaha iyo gabay iyo taariikh niigama sheeg, odayaasha ku filan. Aniga waxaa waaye ree aan sanqoolo masaan iga wadaa, ninkaana waa qaadnay. Waa mahadsantihin.
Aniga waxaa la dhaha Yarow Cabdicali Cilmi oo reer Fiqududub ah oo afka reer Fiqududub ku hadlaa. Ma ogtahay sideedahu waxyaalaha haqe in lagala leexdo maaha, in lagala leexdo maaha. Kursiga Ilaahay weynaaye macbuudkaan baa hortana siin karaa, loona diidi karaa. Cid kaloo aan ka baryayna ma leh. Tolka nin walboo soo istaagana sidaa unbuu yihi. Waxaan rabnaa haddaan nahay reer Afgaab, waano kow anagoo sanadka u soo istaagay oo ka sii daran, haddana aan khuradeedii, cilmigeedii iyo diinteedii baa haddana aan leen wax la heli kara oo maaha. Reebka baryahan ilaw dhegtay noor dhegta la wadaaba ayar meeqaa iska daba dhacaya, sanataa dhacaya, gafalaa dhacay, ya waa maro dhacay. Marka Ilaahay hana barakeeyo. Aniga waxaan rabaa ninkaas Axmed, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa wanaagsan inuu Ilaahay nagu toosiyo, asagana midkii noo soo galo na maamulo oon ku reesanno Allaha nooga dhigo. Dee eega adduunka waa heer horlaa la gaaray, mutacallin laba maadi isku haystaaba la helay. Kuwii horeyna gumaysanayena maadi waa soo akhrisanaan dhahayeen, wax ka daran baa la helay. Nin hadda gabdhaha noo meerinaya la helay u soo istaagay oo maanta aan la doonayno gabar yaa lagu meerin ma hadlalaan. Hadda gabar hadda ninka hadda gaan hadda qabta u nikaaxo waxaa wuxuu ka soo sheekeeyaba heebba. Marka waxaan raacaynaa ninka diinta hogaaminhaya oo meesha ka soo bilaabay iyo meeshuu dambaysay ku aakhiray, maadadii jina ku darsaday, ninkaan baa horta raacana annaga. Dadweynaha iyo dadweynaha waxaa baaqu bixin reer Gaabo, ninkaas inaan godku galoba aan la galno, godku galoba aan la galno, meel laga xiranna ma laho. Yaana noqonin wax hadhow gaal ka cabsanhayo oo hadhow hebel baa lasoo reebay, waxa ma maqali karno. Go'aanka annaga meel waayo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa yeelay maqaamkan maanta aan joogno walaalkeen Doctor Axmed Cadow Maxamed Sharaawe Cali Xildiid wey. Meeshaasaan u taagana ma ogiya maaragtay gafana iyo MCA iyo MB iyo laguma soo daraayo. Waxaan u malay waxbaa maanta nagu cusub. Aniga nafteeda way igu cusub tahay, idinka haddaad iga waay aragsan tihiin waad ii sheegaysaa. Ani waxaa igu cusub nin digrii wato, magister wato oo maadi waan arki jiray. Nin maaragtay jaamacad ka soo baxay islaami oo magister iyo dictoornimo watana waan arki jiray. Laakiin nin labadiiba isla wata maanta ani ikow ah, maanta ikow ah. Nin labadiiba isla wato maanta ikow ah. Ninkaas waa ninkii loo baahnaa, waa ninkii wax lagu aamini lahaa. Ani reefkaa hal baan leeyahay. Reefkaabow horta ninkaan waa qaaday, waan qaadnay, kalsooni baan ku qaadnay. Waa ninkaan u baahnay, asaga looma baahno, waa mutacallin oo naftiisa iyo ciddiisa wuu maarayn karaa, laakiin annaga u baahan tacliintiisa iyo maaragtay cadaalad inuu maaragtay nin tacliin maadi iyo jaamacad islaami isla haysto, ninka cadaalad in laga heli baan aaminsanahay, annaga u baahan. Marka annaga reer Afgaab hal baan leenahay. Reer Afgaabow, senator waa Doctor Axmed Cadow yaa noo taagan. Nin dambe oo reer Afgaabo ka daba hadli karana male.
Kursigan aan raadinayna waa kursi weyn, walaalkeen uu soo sheegtay waa kursi weyn. Maanta geedkan waa geedkii ree Afgaab. Markii laga gudbo waxaa weeye geedkii Cawliyahan baa ku xigaa sagaalka dab. Sagaalka dab markii laga gudbona annaga waxaan nahay Baahale, waxaa ku xigaa walaalaheen Baahale, wixii nala degan baan ka bilaabaynaa. Kabacdi geedka Baahale markii laga gudbaanay waxay la tahay geed Ogaadeen inaan tagno. Marka kulli walaalaheen wixii koona trib ee gaal iyo muslim meeshan degan county Gaarisa baan kuura ka rabnaa, cod ka rabnaa, walaal ka rabnaa, garab ka rabnaa. Yaanan rabnaa inuu maaragtay uu u shaqeeyo walaalkeena u khidmeeyo oo maaragtay uu iska saaro mas'uuliyadda asaga maaragtay inuu ku xisaabtamo, inuu u qaado banaanay ilaa Boodaay baan kuura ka rabnaa. Walaalaheen waaye wixii maaragtay tartamaya laftooda, qofkii hataa socdo oo xubintaan soo sheeganay soo sheegtay, waa inaan annaka aan cod weydino, kuura aan weydino, walaalow aan dhahno baa annaka mas'uuliyadda la saaran weeyaan.
Governor baa maalin hore soo qaadnay si aan munaasab ahayn oo xun bay duqeydii reer Afgaab noola dhaqdeen. Hoolkan anagoo joogo, dadka joogaa jooga, wiil yar Axmed Sonko waa la diiday. Maanta haddaan fiiriyo maba arkiba duqeydii reer Afgaab. War maanta kuuro lama ridahaye, telefoonyaan laisku dirahaye, meesha ha aadin iyo meesha ha aadin, maxay tihi? Kab waa cid weyn, Cawliyahan baan ka tirsanna. Aniga waxay ila tahay khayr Allah siiya Cabdullaahi Beri iyo duqeydii kale noo imaaday. Ugaaska duqa reer Afgaab waxaan ku fili cidoo dhan buu u yahay duq. Maanta waa foolxuma inuu goobtan iyo madashan ka maqnaaday. Waxaa yeelay wiilkaada ayaga baad ka cararta inteed aad ma wiil dad leeyahay xumbaaran aan isweydiina ya. Waxay ahayd inuu imaado guftu uu Cawliyahan u geeyo. Hase yeeshee hadduu waan la hadli doonaa, hadduu diido geedka Boqor Xaamud annaga meeluu ku yaallo waan garanaynaa, mana baryayno, waana geen doonaa insha Allah. Maxaa yeelay wanaag ninkii u joodo, wanaag ninkii u joodo waxaa waaye wanaag inuu helo soo maha. Wiilkan adaa dhashay, gacantaada ku jira, war waan guddoomay, waxaan kuu soo qaadan makata Axmed muudin lahaa, ya Axmed muudin lahaa inaad wecil ka dhigtood ka cararto waa arrin aad u foolxun. Soo saas ma Axmedow ha isxumeynin walaalow. Kura anaga wuxuu yidhi waan garanaynaa, dagaal wuxuu yidhi waan garanaynaa, nabad waxay tahana waan garanaynaa, soo saas ma? Siyaasa waxay tahay iyo kambaynna waan garanaynaa, waan ku qaadaynaa, baalal baan kuu noqonaynaa, Cawliyaan baan kuu geynaynaa, Cawliyaan yaan kuu geynaynaa. Weliba keligaa ma ahee, Foodleyda reer Afgaabna ha soo sharxaan oo women rep baan rabnaa ha dhahaan. Baraad laba MB ma joogin. MB kaloo township maxaa imaado, mid Lagdheera maxaa imaado, annagun bay noo tala go'aan soo annagan iskama lihi, soo annaga iskama lihi. Markan wiilkan maxaa looga carcarari? Waxaa jira Meygaag oo walaalkay reer Wafataa geystay codsi, annagoo sugaysaa. Gabana Nadiif Jaamac asagana codsi buu geystay. Intee la gelin? Waa geedka Cawlyahan. Wiilkana asagana waan geynaynaa, talana dib bay u dhiman tahay. Hadduu keliga Afgaab noqdo, soo qaadis ma ogiyo dhigis ma jirto. Soo saas ma?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree Afgaaba waani salaamay. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh meeshan iskugu kaan keenay annagoo caafimaad qabno una imaanay garabna u eh walaalkeen Axmed Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi Maxamed, oo u sanadka u taagan. Axmed Cabdullaahi ani habeen hore u yeeray, waan wada fadhiisannay. Walaalo wuxuu yidhi waxaan u taaganahay senator, laakiin intaan senator aan goglanin ka hor wuxuu yidhi waxaan hami i galay inaan u istaago kursiga township ee Garis. Labadii meel baan isku fiiriyey, waxaan arkay buu yidhi inaan ku habboonahay senator inaan noqdo, fursadna ay jirto. Sidaasaan horta ku imaaday, isaga casuumay. Aad baa u mahadsan tahay walaalow. Maanta meeshan inta joogtay reer Afgaab waxaad ogtihiin haddaad adiga wax iska dhigin cid wax kaa dhigaysa malaha, haddaad adiga wax doonana cid wax kuu doonaysa malaha. Inta maanta meesha joogtay reer Afgaab waxay ku imaadeen casuumaadkii walaalkeen senator, codsi u geystay, garabna waa u yihiin. Waadna maqlayseen duqeydii hadlahayeen, beel walba oo reer Afgaab waa laga hadlay. Ciddii aan hadlina anigoo mas'uuliyaddii reer Afgaab ku hadlay oona og 12-ka qoysee reer Afgaabna inay coddi siiyeen, meesha anaan ka imaaday waa Dhadhaab, afkooda anoo ku hadlaya waxaan leenahay waan ka qaadnay codsiga walaalkeen Axmed senataa, waan qaadnay, garab baan u noqonaynaa. Hadday imaato talo reer Afgaab, hadday imaato talo Cawliyahan, aad ii fahma, kursiyaalku way fara badan yihiin, halkaas baan kaga jirnaa. Soo saas ma? Haddii la waayana wiilkaadi wakaas, soo ma? Haddii la waayo wiilkaadi wakaas yaa ka dhiman. Waxaad ogtihiin gobasha waana lagu horreeyey senata, waxaad ogladay walaalkeen Meegaag, waa nin reer Waafate, waxba kama sheegayna, waan u baahannahay. Waxaan rabnaa Axmed intuu Meegaag la fariisto inoo dhaho walaalow kursiga iga har. Waxaad ogtihiin gafanaha maanta joogo Nadiif inuu kuga dhigtay oo u yeeray geedka Cawliyahan, senataana u taagay. Waa aragtay kulle waraaqa social media ku jirta. Waxba kama sheegayno, waa nin maantana xil hayo mas'uul leh, haddana xil buu rabaa. Laakiin hadday noqoto in la tartamo, annaga wiilka annaga waa soo saas ma. Laakiin waxaan rabaa walaalkeen Axmed inuu intuu Nadiif raadiyo u dhaho walaalow anigoo ree Afgaaba 15 sanaan ku soo dooranaye, maanta kursiga sanadkaa iiga har. Miyayse ahayn? Laakiin cidna yaana ku annaga cidna yaana ku khaldamin, ciddii annaga nagu khaldamaysa ha nagu khaldanto.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Warkaygaani aad buu yaryahay. Marka koobaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mar hore iyo mar dambeba Ilaahay bay mahad isugnaatay. Idankiisa iyo amarkiisa iyo awooddiisaan meesha ku wada imaanay, hawsha aan u imaanayna ay noogu taam noqotay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa tolka meeshaas ku imaaday maanta halkan kalsoonida igu siiyey inaan u tartamo kursiga Senate Garissa County. Kalsooni nin kasta lama siiyo, cid kastana ma bixiso. Inta isku kalsoon baa wax isa siisaa. Kalsooni idinku qabaa idinku yeertay, iigu imaateen, ushin iigu dhiibteen inaan u tartamo kursiga Senate Garissa County. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala waxa aad iga filanaysaana inaan marna hoos oga dhicin. Waxaan mahad khaas u celinayaa duqeyda, culummada, madaxda imaatay, Mheshimiwa Odowaa, Mheshimiwa Geley, Meesha nin waxaa fadhiyaa sheekhoo markuu arko wuxuu dhahaa hooyadaa kiilkeedii markii la waday baa anuu geel la joogaa la imarin. Marka dad waalidiin ah meesha joogaan, runtii ka soo qaybgalkooda aad bay ugu mahadsantihiin, aadna waad ugu mahadsantihiin. Safar baa noo bilaabatay oo dheer oo ilaa 2027 aakhirkeeda socon doonto, laakiin wax hadduu si sahlan ku bilowday si sahlan buu ku dhammaada. Soo saas maaha? Jaraanjar markaad fuulayso, midda koowaad haddaad si fiican lugta oola hesho, waxay u baahan tahay inta dambena inaad ku durduriso. Soo saas maaha? Jaraanjartii koowaad lugta waan la helay, idinkaana ii dhigteen. Insha Allahu inta dambena si fiican bay noogu dhammaanay bilaahi. Waxaan oga aniga horta bahasha samadaa laga bixiya, kor baa laga bixiya. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Si kastood u duub weyn tahay ood wax isku moodo, haddaad wax samada laga soo idmay aad isku daydo inaad reebto, ma reebi kartid. Si kastood u feeri weyn tahay wax isku moodo, haddaad wax samada aan laga soo fasixin aad rabta inaad bixisane, ma bixin kartid. Annaga waxa gacantanada ku jiro waxaan kaga kalsoonahay waxa khayrka gacanta Ilaahay ku jiro. Marka bahasha samadaa laga bixiyaa waxay u baahan tahay insha Allahu tacaala duco iyo dadaal, waana helaynaa haddii Ilaahay nafta nagu sugo, insha Allahu tacala waan helaynaa. Warkaygani waa iska yaryahay. Tolkaan wax weydiistay, wixii aan weydiistana way isiiyeen. Ma qof ciddiisa iyo tulkiisa ka madaxweyn baa jira dadka? Marka insha Allahu tacaala waxaan garanaa aniga kursiga sanadka culayska uu leeyahay aad baan u garan, mas'uuliyadda intay la eg tahayna aad baan u garan. Reer Gaaris oo Muslim ku nool yahay oo Soomaali ku nool yahay baan cod weydiisanaynaa oo wax u doonanaynaa, waana ka helaynaa insha Allahu tacaala. Cadaalad iyo si sinaan baana ku maamulaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka tolkaan wax u doonanaynaa, farba fartay ku xigtaa maxaa la jira yaa lagu kabaa. Meeshay noogu sokaysaan ka bilaabaynaa ilaa Soomaalida Gaaris degan, ilaa Muslimka Gaaris degan baan u tegaynaa insha Allahu tacaala. Dadka inta imaatay in yar in baa maqan, intaana waa doonaynaa, intaana waa doonaynaa. Waxa aan wadnana way nagu waafaqayaan insha Allahu tacaala. Anigu waxaan dadku u sheegay un, war meeshan baa bannaan oo cidlo ah oo cidna aanan keensanin, ukuntaada meesha laguma wada ride eh, meesha baad u dareerteene, meesha haddii la waayo maxay idin yaalla? Soo waxlaan maaha. War weelasha aan badsanno, mid haddaan waayo mid aan helno, intaa ma dhib bay leedahay? Talada waa intaasu.